فيقول الرب جل جلاله في محكم تنزيله أصدق القائلين: فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. صدق الله العظيم. Waxaan u malaynayaa culimmadu waa maalintii saddexaad soo maanta, hal maalin harto, wax noo haray ma jiraan. Waa la wacdiyey, inkastoo aan ku wareeray in annagu iswacdinaynay iyo in hadalkaygu uu gaarayay cid naga shishaysa oo audienciga jumhuurta aan warka u sheegayna oo culimmada u sheegaysay in intayda halkaa fadhida ay ahayd, iyo inaan u dhigaynay maa wara'ana waxa naga dambeeyo oo dad ah. Inkastoo taas aanan aad u fahmin, laakiin wax badan oo macno leh baa laga hadlay. Waxaan rabaa marka inta badan waxaa sameeyaa markaan hadalka dhegaysto baan waxaan ka dhex helaa nuqad ama laga tegey oo u baahan in lagu kabo, ama aan ka dhex fahmay oo in la sheegaa leh. Dhowr noqdo baan sheegayaa. Awalan, waxaan culimmada ka rajaynayey, maadaama waxa laga hadlayaa ay yihiin in ummadda la islaaxiyo, ummadda inaanay iskhilaafin, khilaafka in la bi'iyo. Waxaa munaasab ahayd, kolkii horena waan dhegaystay oo waqti ma helin oo lagu jaray, kolkaana culimada waa dhegaystay, wax badan oo muhiima laga hadlay. Waxaa jira xadiid Ibnu Hishaamka uu soo qaadayo siiradiisa, niman la yidhaahdo Banulxaarith ibni Kacab, caamul wufuud, sanadkii sagaalaad oo hijrada markay imaanayeen ee carabtu islaamku nabigu soo dhiibayeen calayhi salaatu wasalaam, niman baa yimid Khaalid bin Waliid loo diray. Niman ragay ahaayeenoo oo dhib badan intay soo islaamin ka hor. Nimankaas nabiga calayhi salatu wasalaam uu la sheekaystay. Niman waxay ahaayeen ka adkaada wixii la diriira, sidaa laga fahmaya xadiidka. Bima kuntum taglibuuna man qaatalakum? Waxaa la weydiiyey, maxaa uga adkaan jirteen qolada aad la dagaashiin ama idila dagaalama? Way ka xishoodeen inay waa raynay, waa adkaanay yidhahdaan. Maba anaan adkaan bay dhaheen. Nabigu wuxuu yidhi, waa adkaan jirteen, maxaa ku adkaan jirteen? Markaase waxay dhaheen saddex kelimo, saddex jumle ay sheegeen: kunnaa najtamic walaa naftariq walaa nabda axadan bidulm. Waxay dhaheen waanu shu'uunteenna iyo howlaheenna waa jamacsanayn, waan isu imaanaynay, hal madaxaan lahayn, kalama tegaynin, axadna ma dulminayn. Nabigu wuxuu alay slat salaam, sadaqtum, midda aad ku adkaan jirtay in been ma sheegin, macnaha wuxuu u qiray inay run sheegeen iyo asbaabta ay ku adkaan jireen in ay taas tahay. Haddaa marka Soomaali hadday rabto in maalmahan baddaydana la ka qaadanaya, hebelaana soo riixay, Etoobiyana riixday, Kenyana waxaysay, shimbira muxuu ahay geed bislaaday oo shimbiro cunaya iska noqdeen, soo ma? Haddii qofka Soomaaliga uu damiir ku jiro oo uu rabo in khalaba waa ay lahaa jirtay iyo qab Soomaali uu dib u helo, waa inuu raadiyaa in khilaafka uu dhammaado. Haddaba masala ka soo baxaysa marka meesha, horta yaa iskhilaafsan, yaa diriirsan? Dadaa la dilayaa, qabaa'ilaa diriraya, kanaa waxay yaa diriirsan? Ma dadkaa diriirsan? Annaga dadkaan intaa isugu isma naqaano, markaan isu nimidna waa ismarxabeenaynaa, iyadoo xataa laga yaabo afkaaro kala duwan aan xambaarsannahay oo uu hal suuf yahay oo hal salaf yahay, oo markaanu masaajidda joogna ama kutubta akhrisanayna laga yaabo inaanu beerka iska xashirino. Haddana waa isu nimid, si fiican oo qurux badan aan isu soo marxabeynay. Waxay ku tusinaysaa marka waxa diriirsan shacabka ma aha iyo culimadooda. Waxaa jira fasaadka waxa samaynaya laba qolo waaye. Labadaas qolo markii la qabto waxaa la helayaa waxaan rabno. Waxa meeshaan loo yimid in dadka la isku keeno, inay dowladnimada xoogaysato, in amni la helo, in soo ma aha? Laba qolo in la qabto weeye, bes, khalaas, waa dhammaanaysaa. Dadka qabiil meel degan oo wada xun ma jiro oo Soomaali ah, laakiin waxaa jira oday dhaqameed xun oo qabiilka ku dhex jira, mufsid tuug ah oo dad qabiilka ku dhex jira, oo dadka xaday, dadka dhacaya, oo dadka dilaya. Markuu soo dilo oday gadaal ka marayo qarinaya. In la address gareeyo weeye oo si toos ah loo address gareeyo kan mufsidka ah, hadduu oday yahay, hadduu shiikh sheegto, hadduu mooryaan yahay, in la abbaaro weeye, in la abbaaro. Waxaan ka kala nimid gobollo, soo maa? Qolyahaynaan duurka ka yimid xataa waxaan ku address garaysannahay gobollo. Soomaalida gobolkeeduna qabiil weeye, waa ognahay, soo ma? Qabiil walba Soomaaliya wuxuu isku diri karaa inuu yidhaahdo Aan iska qabanno fasaadka, waana ku filan yihiin. Keliya waxay u baahan tahay geesinimo, ku dhiirasho iyo inaad dhiig u bixisan ogolaatid. Waa inaad dhimatid hor hala dhinto, in la dhinto wey. Shabaabka waa lala dagaalama dhimanaya, mufsidka dadka ku dhex jira in la dhinto wey iyadana, oo la ogolaado in la tadxiya in la sameeyo wey, oo la dhinto si loo helo wax fiican oo qoomka naga dambeeya ay u helaan. Masale kaloo muhiima jirta, dowladdeenna waxay ka dhismi la'dahay horta shacabka wuxuu ka toosi lahay waa intaas. Dowladdu maxay ka dhismi la'dahay? Dowladdu waxay ka dhismi aniga waxaan ka hadlayaa academic background, macni wadaad oo kutubaha fiqiga akhristana ka hadlay. Waxaan ka hadlayaa research aan sameeyey oo ku salaysan, yacni cilmi ku salaysan aan ka hadlayaa. Waxa Soomaalida hadda ay dowladdooda ka dhismi la'dahay wixii hore waa ka duwan yihiin, inkastoo isaan ku leeyihiin. Soomaalida waxaa hadda na qabsatay wax la yidhaahdo federalism. Federalka mushkiladda uu keenay waxaa ka mid ah in luuq walbaba uu madaxweyne leeyahay. Hal qur'aanka waxaa fiiri, Ilaahi subxana wa tacala qur'aanku waa najahaynaya, low kaana fiihima aalihatun ila Allah lafasadata. Qur'aanku haddii wuxuu leeyahay ilaahyo kale ee carradaa iyo dhulkaanay kala hayn lahaayeen, ay joogi lahaayeen, waaba fasaadi lahaa, nidaamkaa ma jireen. Waxaa la mid ah nusqa wax ku fahmayna weeye, waddan hadduu laba madaxweyne yeesho waa fasaadaya. Meeqa madaxweynea leenahay? 1000 xabaa joogto, nin walba meeshuu madaxweyne ku yahay. Marka arrintaas iyada ah waa in la fiiri. Federaalka Etoobiya waa nala degan tahay, waxay leedahay federal system. Kenya waa nala degan tahay, federal system ay leedahay. Wadamo badanaa jira oo federal system wada leh. Federal systemkaas qofka ka taliya gobol walbaba waa governor, gobernatore waaye, madaxweyne ma aha. Markuu ninku madaxweyne noqday, kii kale kii weynaayo waddanka xukumaasaa ka xoog badan, waa ka xoog badan yahay. Marka culimada hadda halkaa timid waxa loo diraya, wax waan isku diraynaa waxa weeye, qolo walbaba meeshay ka timid kan ka taliya oo madaxweynaha isku haysta waa inay u sheegayso madaxweyne ahayn, gobernatoraa tahay, madaxweynaha federaalka kuu taliya, adiga u tartan noqo, markaaga u tali, laakiin ma ihid madaxweyne mustaqil ah oo la madax bannaanaan kara yacni umuur waddanka khuseeya oo shu'uunta waddanka lama madax bannaanaan kartid. Waxaa ku kallifan tahay inaad usoo noqoto federal systemka aad usoo noqoto, hadduu xataa qalloocan yahay. Hadduu xataa fiiri, weligaa ma aragtay madaxweyne Kenya oo la murmaaya, muxuu ahaaye, midka muxuu ahaaye ka taliya gobolka ka taliya lama murmaan? Kuwa Etoobiya ma aragta? Maya. Waxaa ugu dhow Maraykanka, Maraykankaa ugu dhow, iyaguna madaxweynaha wuxuu rabu sameeya. Hadda Trump jooga, adduunka ninka uu qaribsan, uu qarriban oo wax caalamka la sameyn uu sameynaya, kama daba hadli karaan. Nidaamkaas saas u yaalla. Haddii nidaamkaas marka saas loo sameeyo oo uu noqdo ninka madaxweynaha isku haysta, war madaxweyne maahayde, waxaa tahay gobernatore, governor aad tahay, taliya gobol aad tahay, ma ahid maamulo gobol aad tahay, madaxweyne ma ahid. Arrintaa iyada haddii la sameeyo waxaan heli lahayn waxay dowladnimada waa dib ay noogu soo. Hadda waxaan haysata haddii dhinacaan lasoo xalli halkani bug ka leedahay, xaggan haddii lasoo xalli halkani bug ka leedahay. Waxaan ku khatimayaa intaas, waa fariin laga leexleexanay. Waxaa dhacay waa la islaayay, ciidama baaba'ay, dadaa baaba'ay. Waxay ku baaba'een arrintaa iyada ah, waxay ku baaba'een madaxweyne laba madaxweynea dagaalamaysa, warqadaa la isku jaray. Arrintaa cid ka hadlaysa marka culimada kama hadlin, waxaa laga leexleexanaya, waxaa laga malaha haddii loo noqdo dadku xiraya ka xagga jooga kole, kuwaan dadka ma xiraan oo federaalka haddaana wax weyn ka samaynin waa laga yaabaa. Arrinta arab inaan ku khatimaa waxa weeye, annaga haddaan culimo nahay dowlad ma mucaaradno, dowladnimadana ma mucaaradno, laakiin qof axada ma taageerno. Maalan maantay waxaa madaxweynaha Xasan Sheekh, mar walba waxaan taagannahay ninkii ahaa bartaan guursada adeerkaa le maahno, hadduu berri yimaado ku kale adeerkeenuu noqonaya, sababtoo ah wuxuu systemkii dowladdu ku fadhiyaa. Waa inaan saxnaa haddaan sixi karno, haddaan sixi weynana inaanu duminin oo waxa aan la imaanayna aysan noqonin wax dumiya. Haddii kale dowlad ma helayno. Marka dadka hadla waxay ka wada hadleen waxa la yidhaahdo culimada waa ummadda qalbigooda, waa ummadda. Haddii ay saas tahay, shacabka iyo taliyayaasha meelaha kala haysta shacabkaa badan, shacabkana culimada haysata. Culimadu marka waa inay shacabka jeedisaa oo jihaysaa, tidhaahdaa dadkan waddanka kala jaraya, sharaftiinna, qabkiinna, badqabkiinna. Hadda fiiri, waxaan tuugsanaynaa waddamo 1% laga yaabo, adiga 1% oo waddankeena ka mid ah ma dhamma inta ay resourcekooda uu ka yimaado, yacni masaaxada dhulkooda intuu la eg yahay oo resourceka ay ka helaan ma dhamma. Ayagaa tuugsanaynaa. Waddankeena wuxuu intuu leegyahay mataqan weyninkiisa iyo waxa ku jira nicmo ku jirta. Sababka loola soo bixi lahaa waxaa waaye ninaa meel fadhinaya wuxuu leeyahay aniga inta ma rabo, Adi halkaas mar maanta o dhan saas saanaa ku jiraynaa arrintaa iyadaa. Marka waxaan rabaa raalliga noqo, laba masala hilmaami lahaa oo muhima waxyaabaha keenaya fasaadka. Waxaa jira waddankaa, waxaa ka jira bahal one one, maxaa la yidhahdaa, 1xB. Bahalkaasu fasaadka adduunka ugu weyn waaye. Waddanka hadda abaaraa laga sheegayaa, gaajaa laga sheeg, qola waxay ku leeyihiin gaajaa dhacday, wax la cunaa la waay. Bahalkaasay gelinayaan, qolaa qaadanaysa. Waa bahalkii maxaa la dhihi jira, waa qamaar inuu ku khasaariyo ma waxba aadan ka helaynin. Caro Ilaahay waxaan laga qaadi maayo. Sharikadaha waaweyn oo waddanka ka jira baana waxay sameeyaan amaal geliya. Lacagta waa lagaa dhuuqayaa. Qofkii meesha wuxuu isleeyahay $1 haysataa, saddex ka hel, markaas halka doolar laga qaadanaya. Waxaa laga yaabaa inuu ilmaha uu soo gado, wax ma helayo, waa dhamaatay. Arrintaa iyadaa culimada inay ka hadasho wey, inay ka hadasho oo ay si fiican muxuu uga hadasho. Waxaa kaloo muhiim ah inaan sheegay aan rabay, waxyaabaha culimadeenna waxaa ka maqan ulawiyaadka. Gabar baa marada inta iska feeday meel, markaasuu ka daba qaylinaya, war midaa dilay kaw ka siiyey, kaas la hadal. Midaa muxuu ahay gabar kufsaday, kaas ka hadal. Midaa waxaa samey, kaas ka hadal. Gabadha horta waxaa waa soo xalismaysa waxa yar yarka markaa kor kasoo bilow meelaha markaa kasoo. Laakiin haddii aad qof inta la dilo dad islaaya aadan ka hadlin, gabar baraanburtayna aad daba gashid, wadaad din ma noqonaysa, xataa lagu ixtiraami maayo mugta. Arrintaa iyada marka in aad iyo aad muxuu ahay loo fiiriyo waaye. Wadaadkii waa iga tegay weynaya, waa saddex kale.
Aad iyo aad, aad iyo aad buu mahadsan yahay Sheekh Cali Loboge.